Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan laanta Hillaac ee magaalada Beledweyne, ayay xalay saq dhexe galeen biyaha webiga Shabeelle, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadkii deganaa xaafadda. Bulshada xaafadda ayaa xalay ilaa saaka barakac ka bilaabay xaafadihii ay degganaayeen, iyagoo u barakacay deegaanka Farmajabaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii deganaa xaafadan ay biyaha galeen islamarkaana ku howlanaa soo saarista qoysas xalay ku go'doomay guryahooda ayaa nala hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen qaabkii ay biyaha webiga xalay u soo galeen xaafadan.
Xaafadda waxaan ku jirnaa tiimka Talyaaniga gurmadaanahay gaardameelkaas oo hadda aan dadkii ku bixinayno ayaan gurmud aan soo noqonay. Hadda kolley innaguna waa fiicannahay.
Anigoo ah Ibraahim Cabdi Maxamed, degan xaafadda Holwadaag, gaar ahaan Hilaac laan ka mid ah oo Daarusalaam ah. Waa markii ugu horreysay oo biibaxa abad magaaladii oo laga qaxin aan ka qaxno. Waa Fiina Cumar aan macnaha nooga horreysay. Waxaa naga horreyn jirtay Kutiimbo, iyadoo dadaal badan ay guddiga ku bixiyeen, annagana dadaal ay nagu bixiyeen, balse meel gooni ay il gaar ay u yeesheen. Musiibadan waa musiibo imaaday, waa musiibo rabaani oo soo laalaabatay. Waxaan malaynayaa dhowr iyo toban habeenaan xeraynay, waan awoodi waynay. Juhdi badanna guddiga waa ku bixiyeen, waa dadaaleen, laakiin meel gooniya il gaar u yeesheen. Kheyr Allaha siiyo, waa ku mahadsan yihiin dadaalkaynaana mareen. Mar horaan bixi laheen, in badan juhdi badan ay bixiyeen dadaalkan oo ku yimid, balse haddana waa noqon weysay. Dadaalkii waa dadaaleen, waa noqon weysay. Inay shacabkooda badbaadiyaan ay macnaha ay daryeelaan waa ku fikireen, balse waa noqon weysay. Laakiin mar labaad waxaan codsanaynaa guddiga gurmadka fatahaadahan, aan codsanaynaa ku shaqo leh barnaamijkan oo loo idmaday. Waxaan ka codsanaynaa ilgaar inay xaafad u yeeshaan, ay naga qabtaan biyahan sida lagu maareyn lahaa. Wax yar waxna dhibaayo, insha Allah haddii aan helno qoyaankan aan ka baxno, inay macnaha mudnaanta koobaad ay siin doonaan xaafadda. Waana ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afar.
Inta badan shacabka ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa heegan ugu jira inay barakacaan, waxaana saacad kasta sii xoogaysanaya biyaha webiga Shabeelle. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, CNA, Beledweyne.